Dowladda hoose ee magaalada Laascaanood ayaa waxa ay wadaa qorshayaal lagu banaynayo wadooyinka muhiimka ah ee magaaladaasi, sida uu warbixinta noogu soo diray wariyahayaga magaalada Laascaanood, Cabdiraxmaan Soomaali.
Dowladda hoose ee degmada Laascaanood ayaa wada ololihii wada banaynta ahaa ee ay waday muddooyinkan dowladda hoose ee degmada Laascaanood. Howlgalkan ayaa waxaa lagu burburiyey dhismayaal ku yaala wadooyinka. Howlgalkii ugu ballaadhnaa ayaa wuxuu ka dhacay koonfurta magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool, kaasoo lagu baneeyey waddo halbowle ah dadweynaha baahi weyn ay u qabeen. Wada banayntan ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta degmada Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay maayarka magaalada Laascaanood, Cismaan Saleebaan Yare, iyo xogayaha dowladda hoose Cabdi Khayre Dirir, iyo weliba xildhibaanada golaha deegaanka, kana warbixiyey wada banaynta dowladda hoose ay wado, fariina u diray dadka degan wadooyinkan.
Waanu ku garab taagannahay. Waa shaqo aan ka dhicin gobolka Sool hore, waa horumar aad qaali u ah. Waxaanuna u sheegaynaa bulshaweynta reer Laascaanood in ay shaqooyinka gobolka ee dawladda hoose ee ama degmadu ay wadaan in aan laga hor iman ee laga faa'iidaysto.
Dadka kale ee weli rajada ka qaba ee moodaya in laga tegayo ku quus qaateen arrintaas, waxaan u sheegaynaa oo uga digaynaa, ama barkad dabada ku taala ha noqoto, ama suuli dabad laga qodo ha noqoto, ama guri ha noqdo dabaqa, qof waddo fadhiya inaan laga tegayn ee la duminayo. Howlgalkuusna waa soo bilaabmay, wuuna soconayaa. Waxaana ku talagelinaa inaanu dadku cadaalad samayno oo qof waddo ku jirana aanaa ka tegin, qof aan waddo ku jirna aanaa dumin. Annaga istaraatiijiyadayadu iyo yoolka aan ku socno waxay tahay in la helo Laascaanood qurux badan oo waddooyin leh oo nidaamsan oo magaalooyinka la tartanta.
Magacayga la Siciid Xirsi Siciid Dulduulna waa ku magac dheer, nabadoonna waana. Markii aan wax walba eegay, gurigayga waxaa ka tarbiilka u geliyey dhabbooyinka xidhan in la furo. Bilicda magaalada weeye, danta ummadda weeye. Kuwo badan oo faldembi yacni kayga oo kale ah baa haddeer ii wada muuqda. Si sharciyana waa in loo qaadaa, aan midna kii qaadi waayo dowladdu waa inay baawarkeeda isticmaashaa oo ku qaataa. Wabilaahi towfiiq.
Insha Allah waxaan isku dayi doonaa saaka inaan saddexdaa guri oo waddada caqabad ku ahaa soo afjarno. Dadka qaarkood diyaar gooyiyo guryahooda inay furfurtaan, sida ninkan oo kale Siciid, khayr Allah si ugu fududeeyey, isagaa jikada kala degay, isagaa muwaadinimo muujiyey. Qofkaasoo kalena waa in la ogaadaa hadduu waddada furay oo gurigiisa ka qaaday jinkada, wuxuu xaq u leeyahay in la ogaado, shacab iyo dowladba in la ogaado. Insha Allah waa Siciid baa layahaa, waa ninka halka taagan, ninka hantiilaha gurigan iska ahaa. 3 2 casho ayuu hadda furfurayay gurigiisa, iyadoo uu muwaadinimo muujiyey. Markuu arkay dhabbadu siday tahay, markuu arkay aanu sheegnay in dhabbada la furi doono. Dadkoo dhan sidaasoo kale aan ka rajayn doonaa inay noqdaan. Wabillahi tawfiiq.
Dadka dhabbooyinka fadhiyana waxaanu ku boorinaynaa inay ka kacaan, banneeyaan wixii dhagax ka yaalla, ay gurtaan, sadaaqadaha ay ka fuqsadaan. Marka waxaanu annagu ugu nasteexaynaynaa inta aanu jaaniska aanu siinayno, waxaanu ku siinaynaa jaaniska muddada yaree ay furfuranayaan. Intaa hadday ku furfuran waayaan, waanu ka qaadaynaa meesha. Waana mahadsan tihiin. Dadkuna sidaas cid yeelay oo saaka uu isu dhiibay oo yidhi gurigayga wakaas ku furfura.
Muwaadinimada ayaa ku jirta qofku hadduu waddo fadhiyo inuu iskaga kaco, dantaa ugu jirta if iyo aakhiraba. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay inay ku daydaan dadweynaha kale ee ku nool degmada Laasacaanood. Ciddii loogu yimaado waddo ee isku adkaysa waxay mudanaysaa ciqaab. Waxaa loo baahan yahay in qof walba iskii u banneeyo waddada.
Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, Cabdiraxmaan Soomaali, SBC TV, Laascaanood.